بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفاعل، الفاعل باب. الفاعل فاعل مرفوع mid la rafcinayo weeye, ka qaama zaydun wamaata camrun. Walaa yata'akharu ma dibdhacaya caamiluhu caamilkii canhu faacilka ma dibdhici karo. Walaa talxaquhu haleeli mayso calaamatu tahniyatin walaa jamcin, jamac iyo tahniye calaamadoodii ma haleelayso. Bal yuqaalu waxaa la dhihi qaama rajulaani wa rijaalun wa nisaa'un, kamaa yuqaalu sida loo dhahayo qaama rajulun. Washadda waxaa shaad ah yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli awa mukhrijiyahum ayaa shaada. Wa talxaquhu waxaa haleeli calaamatu ta'niisin, ta'niis calaamadii ayaa haleeli, in kaana mu'anasan waa haddii uu mu'anas yahay, ka qaamat hindun wa dalacat ishamsu. Wayajuusu waxaa bannaan alwajhaani, labada wejba waxay ku bannaan yihiin fii majaaziyi ta'niisi aldaahiri, naxwu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum. Wafi lxaqiiqiyi almunfasili naxwu xadarat alqaadiya imra'atu. Walmutasili ayuu ku bannaan yahay fii baabi nicma iyo wa bi'sa, naxwu nicmat almar'atu hindun. Wa fi ljamci naxwu qaalat alacraabu aamanna. Ilaa jamcayi tasxiixi fakamufradayhimaa naxwu qaama azayduuna wa qaamat alhindaatu. Wainama imtanaca waxaa mancoon fi nasri, nasriga waxaa ku mancoon maa qaamat ilaa hindun, lianna alfaacila mudakarun weeye maxduufun la xadfay, ka xadfihi ayuu la mid yahay fii naxwi ow icaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman waqudiya alamru waasmic bihim waabsir. Wayamtanicu fii gayrihina ayuu ka mancuun yahay. Halkani wuxuu ka bilaabayaa baabulfaacil. Horta marfuucaat lasmaa ayuu ku soo jiray qaybtii tarkiibka markii uu ka hadlayey, ilaa waa annagii soo sheegnay naxwadu waxay ka hadashaa axkaamun ifraadiyatun wa axkaamun tarkiibiyatun. Axkaamun ifraadiyatun markii uu ka soo baxay, axkaamun tarkiibiyatun ayuu bilaabay, wuxuuna ka bilaabay marfuucaat lasmaa'i. Asmaada de waa meesha ugu muhiimsan awalan, sababtoo ah kalaam dhismayo asmaa la'aanteeda ma jiro. Kalaam dhismayo afcaal iyo xuruuf la'aanteeda la helaya, oo xaraf iyo ismi, xaraf iyo ficli inaan loo baahnin ayaa surowdaa, laakiin kalaam dhismayo ismi la'aantii ma jiro. Waa yahay, waayo ficli kastaba ismi waa u baahan yahay. Aaniyan marfuuc iyo hayru marfuucna marfuuca ayaa cumdo ah, oo marfuucaadka oo dhan waa wada cumda. Waa allo wixii aan marfuuc ahayn, mansuub iyo majruur iyo qoladaasina waa fadla. Sidaa darteeda ayuu asmaadii marfuuca ahayd uga bilaabay. Haddaba asmaada marfuuca ah mubtade iyo khabar ayuu soo hormariyey, kadibna waasikhdii ayuu ku xijisiiyey mubtadaha iyo khabarka nasakhayey, wuu ka soo baxay. Marfuucul asmaa kii labaad waa faacil, naa'ibulfaacil iyo alaabtaana wuu soo wadaa. Haddaba faacilka, faacil maxaa la yidhaahdaa? Faacil waxaa weeye ismi la rafcinayo, isla markaana loo tiiriyey, sababaa tilmaami doonaaye, ficli calaa siiqati alasliyati ku sugan loo tiiriyey, asal ahaanna u dambeeyo, ama ficli wax lagu awilaya ayaa loo tiiriyey. Ismiga ismi sariixana wuu noqon karaa, ismi mu'awilana wuu noqon karaa. Alaab uu soo wada weeya isagu, wax saa u sii adag ma aha. Yacni waa ismi, waxaan ismi ahayn faacil ma noqon karayo. Ficli iyo jumle iyo waxaas faacil ma noqdaan. Kuufiyiintaa ogol ficli inuu faacil noqon karo ama jumle ay noqon karto, laakiin sida raajixa ah ficli waxaan ahayn faacil ma noqon karo, ismi waxaan ahayn faacil ma noqon karo. Waa kow, ismi waa inuu yahay. Ismigaani waa marfuuc, asal ahaan ayuu marfuuc u yahay. Marmar lafdigiisa in la jaro waa dhici karto, oo min zaa'ida iyo ba zaa'ida iyo waxaas waa lagu jari karayaa. Musanifkaa meel dambe ku keeni doona kafaa billaahi oo kale. Billaahi allahidaasa faacilkii, abadana waa zaa'id, waa sila. Maa jaa'anaa min bashiirin, bashiirka waa faacil, mintana waa doka, laakiin xugum ahaan wuxuu leeyahay marfuuc waa yahay, waa la rafcinaya, axkaamtiisaa baan sheegi doonaaye. Isla markaas waxaa loo tiirinayaa ficli calaa ariiqati alasliyati, ficli musamaa calaa ariiqati alasliyati. Waxaa loo jeedaa ficli musamaa loo tiiriyey. Ficligaa musamaha ee loo tiirinayo waxaa la mid ah ismi ficligaa musamaha lagu awili doono, isna waa la mid. Yacni wasfigii buu u jeedaa, wasfina waa loo tiriyaa.
Oo sidiisaba marfuuca ismiga la rafcinayo waxaa rafciyaa mubtada ibtida marka laga reebo, caamilka rafcinaya lafdiga ah 10 caamil waayo. Nadmi baa lagu jamciyaa. Waa ka 10-kaa hal ayaa naa'ibulfaacil, ee sagaalka kale waxaa weeyaan faacil. Marka naga badaa intaas kale, faacil marfuucaatul asmaa ayuu ka mid yahay. Waa yahay. Haddaba ficliga loo tiirinayo faacilka wuxuu noqon karaa ficli faacilka uu sameeyey wuu noqon karayaa. Waxaa kaluu noqon karayaa ficli uusan faacilka samaynine, laakiin faacilka ayuu ku qumay, oo ficligan inuu suuroobo faacilka sabab u ah. Ficliga faacilka ma samaynin, laakiin faacilkuu ku qumay. Labada miisaaluu ku miisaalinaya ayuu kugu kala tusayaa. Oo faacil waxaa weeye waxaa loo tiiriyey ficli waqaca minhu, asaguu ka dhacay, ow qaama bihi, ama asaguu ku qumay. Oo markaan idhaahdo daraba zaydun ama qaama zaydun, dee istaagga Zayd baa sameeyey, garaaca Zayd baa sameeyey, waa waqaca minhu, ficligaa ka dhacay. Ow qaama bihi, ama ficligani asaga ma uusan samaynine asaguu ku qumay. Maata zaydun aad tidhi, Zayd wuu dhintay. Zayd dhimashada asaga ma samaynin, laakiin asagay dhimashadii ku quntay. Waa yahay. Faacilka labadaa qaybna waa noqon karaya. Haddaba faacilka axkaam buu leeyahay, sagaal xugum. Kiina waa ku soo marnay, nadmigiina waa qornaa umalayn waagii. Sagaal xugum buu leeyahay. Lifaacilin tiscun khudi ta'khiira waalrafca waaldikra walow taqdiira tajriida caamilin lahu can calami tahniyati jamcin lixaaqin culima ta'niiثuhu waxadfu ficlin yacmalu licilmihi waasluhu yatasilu bicaamilin ignaa'uhu can alkhabar wa kownuhu bilaa tacadudin dahar. Waa sagaal xugum. Sagaalkaa xugum ayuu rabaa qayb inuu ka sheego, ma wada sheegayo. Sagaalkaa xugum waxaa ugu horreeya lifaacilin tiscun khudi ta'khiira. Horta inuu dambeeyaa laazim ah, oo caamilka ku camalfalaya iyo faacilka waa inuu faacil ka dambeeya, caamilka waa inuu horreeya, maba la hormarin karo. Kuufiyiina ogol in la hormarin kara hadduusan iltibaas dhicaynin, laakiin sida raajix lama hormarin karo. Waaya, faacil waa inuu dambeeyaa. Khudi ta'khiira warafca, faacil waa marfuuc weligii. Waa yahay, lafdiguu ka rafcisan yahay ama taqdiirtuu ka rafcisan yahay ama maxalkuu ka rafcisan yahay, waa marfuuc. Khudi ta'khiira warafca wadikra, faacil in la sheego wey, lama xadfi karo. Faacil lama xadfi karo ilaa fii tisci masaa'il, afar ka sheegaya musanifka. Sagaal jeera adigu toddoba jeeraa la xadfaa, laba ficilna faacil uma baahna, waa sheegi doonnaaye, sagaal weeye. Waa yahay. Warafca wadikra in la sheego walow taqdiiran baa lagu sheego. Zaydun qaama tire, qaama faacilkiisa awe, damiiru mustatirun taqdiiruhu baad leedahay, walow taqdiiran. Tajriidu caamilin, caamilka waa in laga qaawiyaa can calami tahniyatin wa jamcin. Calaamatu jamc iyo calaamatu tahniya waa in caamilkiisa laga qaawiyaayo. Qaama zaydaani, qaama zayduuna waa in la yidhaahdaayo, qaama azaydaani, qaamuu. Calaamatuljamc iyo calaamatu tahniya waa inaadan sii haleeshiinin. Lixaaqin culima, qola haleeshiinaya waa la ogaaday, qola waxaa akalulbaraaqiid qoladii ahayd weeyaane. Lixaaqin culim. Ta'niiuhu, ficliga in calaamatu ta'niis la geliyo, faacilka hadduu mu'anas yahay, ficliga calaamatu ta'niis in la geliyo, qaamat hindun la yidhaahdo, ta'niiuhu. Wa xadfu ficlin yacmalu licilmihi, ficliga ku camalfalayo haddii la garanayo waa la iska xadfi karaa. Faacilkii oo marfuuc keliya la baaqi. Wain axadu min almushrikiina, axadun waa faacil, ee ficligiina lilcilmi yaa loo xadfay oo istijaarada dambaa fasiraysa licilmihi. Wa asluhu yatasilu, asal wuxuu u leeyahay faacilka ficliga inuu asaga ku xigo, mafcuul iyo macmuulaadkii kale iyo waxaasna ay gadaal ka yimaadaan. Asalkaasuu leeyahay, asaga waa la garabari karaa, wuu keeni doonaaye. Waa yahay. Wa aslu yatasilu. Ighnaa'uhu bicaamilin cala alkhabar, yacni caamilka ku camalfalaya hadduu mubtada noqdo khabaruu ka kaafinaya. Waa mubtadaun lahu khabarun, mubtadaun lahu marfuucu, sada masal khabar waa kaan lahayn. Araagibun anta can aalihati, araagibun, raagibka waa mubtada, antada ayaa faacil ah, sada masada alkhabar, khabar uma baahno. Waa yahay. Ignaahu cala alkhabar. Wa kownuhu bilaa tacadudin dahar, faacil weligii mid buu ahaadaa, ma tacadud. Ficli laba faaciloo isdaba yaalla rafcinaya ma jiro. Yacni ficliga laba mafcuuluu nasbin karaya, saddex mafcuulna waa nasbin karaya, laakiin faacil hal faacilun buu rafcin karaya, oo faacilu awal iyo faacilu haaniya isdaba yaalla wax jira ma aha. Wa kownuhu bilaa tacadudin dahar. Sagaalka xugum buu leeyahay. Waa yahay. Faacil lama xadfi karo Toddoba jeeraa la xadfaa. Laba ficlina faacilba uma baahno. Labadii ficliyoon faacilka u baahnayn, kaanadii zaa'idada ahayd, kaana markaan soo maraynay kaana zaa'idaa jirtay oo laba kelimo islaazima dhexdooda ay dhacaysay, bilafdilmaadi inay tahayna shardi bay ahayd, soo ma ahayd? Kaanadaasi zaa'id bay ahayd, faacil uma ayan baahnayn. Waa yahay. Ka labaad, ficli ayaa wuxuu tawkiidinayaa ficli ka horreeyo, asna faacil uma baahno. Ataaka, ataaka allaaxiquuna, allaaxiquunada dambe ataakada hore ay faacil u tahay, ataakadan kale litawkiid ayaa loo keenay, faacil uma baahna. Labadaa ficli faacil ma leh, waa kaanadii zaa'idada ahayd iyo ficli ficli kale tawkiidinayo. Waa yahay. Toddoba ficlina waxaan jeedaa toddoba jeerna faacilka waa la xadfaa. Toddoba jeer, afar uu sheegi doonaa musanifka. Toddobadaa jeer waxaa weeye: kow, ficligii majhuulka loo bineeyey, dee naa'ibulfaacil uu rafcinaya, faacilkiisi waa la xadfi, waa kow. Labo, masderka munawanka ah, masderka adigu masder faacilkii waa la xadfaa, waa labo. Saddex, ficliga rafcinaya waawuljamaaca ama yaa lmu'anasati almukhaadaba, laamtana aan alif kaga jiranayn, ficligaasi nuunu tawkiid haddii lagu akido faacilkiisa la xadfaa. Wala tasmacunna naba'ahu bacda xiin. Waa afar, waa saddex. Afraad, ficli maa lagu tawkiidiye, maa zaa'ida lagu tawkiidiye, faacilkiisa la xadfaa. Saddex ficliyaana lagu tawkiidiyaa: qalla iyo kaura iyo taala. Qalla ma, kaura ma, taala maa baa la yidhaahdaa, faacilkooda waa la xadfaa. Afar. Shan, faacilka meeshuu yaallay xaalo mukarara haddii la dhigo, xaalo la soo celceliye haddii la dhigo, faacilkii looma baahno. Fatalaqafahaa rajulun rajulun, waa shan. Lixaad, istinaha mufaraqa ah. Istinaa mufaraqa waa dee mustathnaa minhugii baa xadfan. Mustathnaa minhuga xadfan hadduu faacilka yahay de waa la xadfay. Maa qaama ilaa zaydun baa tira, waa tan uu ku leeyahay lama dhihi karo maa qaamat ilaa hindun, waayo faacilku waa maxduuf waana mudakar. Maa qaama waxay ka dhigan tahay maa qaama axadun, axadkii faacilka ayaa xadfan. Waa kii lixaad. Ka toddobaad ee la xadfayo faacilka, haa, siiqatu tacajub. Laba siiquu lahaa tacajubka: maa afcala iyo afcil. Maa afcala faacilkiisa waa mustatir waajibulistitaar, xagga ii dhig. Siiqada afcil ah faacilkeeda ba baa lagu jaraa, afcil bizaydin, axsin bizaydin. Haddaba siiqadaas siiqo ka hore hadday ku cadfantoo la mid ah, faacilkeeda waa la iska xadfaa. Asmic bihim wa absir bihidi waa la iska xadfi. Toddobadaa jeer ayaa faacil la xadfaa, laba ficlina faacil uma baahno. Sagaalkaa jeer ayuu faacil maqnaani karaya. Wakaa waa yahay. Axkaamtaas iyo waxaa dabada uu ka maray waa mutamimkaan ku soo marnay. Intaa hadda aan sheegaba mutamimkaan ku soo marnay. Waxaa laga yaabaa faacilka toddobadaa jeer oo xadfan iyo labadaa jeer inaanan sheegin waa laga yaaba, lakin inta kale waa soo sheegnay. Marka dabada ka mar waayo, xoogaa baa ku jir jiraa, laakiin waa ishaari doonnaa. Baabun alfaacilu faacilka marfuucun waa la rafcinay, ka qaama zaydun wamaata camrun. Walaa yata'akharu faacil ma dibdhici, walaa yata'akharu ma dibdhici karo caamiluhu faacil caamilkii canhu faacil kama dibdhici karo. Walaa talxaquhu haleeli mayso calaamatu tahniyatin walaa jamcin, jamac iyo tahniya calaamadooda ma haleelayso. Bal yuqaalu waxaa la dhihi qaama rajulaani wa rijaalun wa nisaa'un. Qaama rajulaani, qaamaa rajulaani dhihi maysid. Qaama rijaalun, qaamuu rijaalun dhihi maysid. Qaama nisaa'un, qumna nisaa'un dhihi maysid. Kamaa yuqaalu sida loo dhahayo qaama rajulun. Washadda waxaa shaada yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatu binnahaar. Yatacaaqabuuna waawljamaaca la sii geliyey, malaa'ikatunna waa faacilkii, sidaasuu ku wadaa. Waa yahay. Oo malaa'ikatun oo faacil ah ayaa haddana waaw la sii geliyey, yatacaaqabuuna bileyli awa mukhrijiyahum. Waa yahay, isna waa la mid. Marka yatacaaqabuuna waa xadiid rasuulka uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, awa mukhrijiyahum na waa rasuulka ayaa ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Labada waa xadiid. Waa yahay. Laakiin riwaayaadka qaar ayaa yatacaaqabuuna waxay yihiin.
Ina lilaahi malaa'ikatan yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wamalaa'ikatu binnahaar. Riwaayadda haddii la maro yatacaaqabuuna faacil, awowda faacil bay noqoni markaa. Malaa'ikada horen waa u noqon. Ina lilaahi alla waxaa u sugan malaa'ikatan, malaa'igta oo yatacaaqabuuna iscirbinayo, yani kuwa markay tagaanba kuwaa imaanaya. Malaa'ikatun bileylina jumladu waa musta'nafu, malaa'ikatu nakiro weeye. Maxaa u cunaysiiyey mubtadanimada haddii la yidhaahdo? Taqsiimka u cunaysiiyey, waxbaa la qaybinayaa, waa yahay. Marka riwaayadda haddii la maro yatacaaqabuunada marka noqon mayso aakilun lilbaraaqiis, laakiin yatacaaqabuuna malaa'ikatun riwaayadan kale marka la maro wowda faacil ma ahe, waa calaamatuljamc, waa xaraf calaamatuljamci ah, malaa'ikatu tambaara faacil ah. Awa mukhrijiyahum tacliilkeeda bal si fiican u fahan. Awa mukhrijiyahum asalku wuxuu ahaa horta mukhrijuuna hum buu ahaa, ya waxaan u jeedaa mukhrijun hum buu ahaa, amukhrijun hum ama awa mukhrijun, awa mukhrijun hum, awa mukhrijun alhamzatu lilistifhaam, wawda lilcadfi ama istinaaf waxay rabta noqoto. Mukhrijun waa ismi faacil oo mubtada ah marfuuc calaamatu rafcaha damada, humtana waa faacilkiisii sada masada alkhabari ah. Intaan ba isla fahnay. Iyadoo awa mukhrijun hum ah ayaa waxaa loo idaafeeyey yaa lmutakalim, awa mukhrijii hum in la yidhahda ay ahayd markaa, awa mukhrijii kuwa ibixinaya miya hum qolada, sidaa in la yidhahda ay ahayd. Iyadoo arrintu ay sidaa tahay oo humta ay faacilkii tahay, mukhrijna mubtada uu yahay, ya'dana mudaafu ilayhi, haddana fii maxalli nasb mafcuulu bihi ah, ilaa mukhrij waa ism faacile. Yaa mukhrijkii waxaa lagu rafciyey waawuljamaaca, ilaa muxuu ahaa waa mubtade marfuuc weeyaane. Markii hore damaan ku rafcinayni, waawuljamaaca lagu rafciyey isagoo hum faacil u qaadanayo. Awa mukhrijuuya buu noqday, awa mukhrijuuya hum, awa mukhrijuuya hum, iclaalka ayuusan idinka dhumin. Isagoo awa mukhrijuuya ah, yaa mukhrijuuya wow iyo ya isku xiga soo ma aha? Kan horena waa reeban yahay, laazim wowda waa in ya loo bedelaa, damihii ka horreeyana kasre loo bedelaa, laiskuna idqaamaa. Wowda ya markaad u beddesho, damihiina aad kasre u beddesho, labadii yana aad isku idqaamto, mukhrijiya sidaa ayuu ku soo baxay. Mukhrijuuya isagoo ah yaad wowdii ya u beddeshay, wowdii way reebaneedee damadii kasre u bedel, mukhrijiya buu noqday. Mukhrijiya, labadii ya isku idqaam, mukhrijiya, humtana waa faacilkiisi. Waadix waan malaynaya. Marka waawuljamaacihii lagu rafcinayo unbaa ya loo bedelay, suuradiisiyaa loo bedelay. Camriidiga wuxuu yidhaahdaa walwaawu fiika muslimiya udmiran, soo maahan? Wanuunu fii latublawunna qudirad, walwaawu fiika muslimi, tan oo kale waayo muslimuuya yuu ahaa, wowdii baa ya loo bedelo, laisku idqaamu ku waday waa yahay. Marka awa mukhrijiyahum wataa watalxaquhu waxaa haleelay calaamatu ta'niisin in kaana mu'anahan haddii uu yahay, ka qaamat hindun wa talacat ishamsu, wayajuuzu lwajhaani. Ficliga calaamatu ta'niis in la haleeshiiyo, horta waxa la ta'niisinaya waa faacilka, oo ficli mu'anath iyo mudakar midna ma noqdo, laguma sifeeyo, ee waxaa la ta'niisinaya faacilka weeye. Mar hadduu faacilka yahay, faacilka hadduu mu'anath yahay, ficliga calaamatu ta'niis ayaa la gelini. Marka ta'niiskaasi ayaa wuxuu u qaybsamayaa awalan, horta ta'niisku wuxuu u qaybsamaa xaqiiqi iyo majaazi. Ta'niis majaazi ee waxaa loo jeedaa wax meel laga dhalo aan lahayn. Ta'niis xaqiiqi ena waxaa loo jeedaa wax meel laga dhalo leh. Intaan isla fahanay. Ta'niis majaazi ah waa sida ardada oo kale. Ardada waa mu'anath oo dee carabigu waa mu'anath bay ku, af Soomaali mudakaray ku tahay dhulka, laakiin waayo dhulkii wakaasaa la dhihi, dhulkii wataas haddaad tiro waxoogaa af Soomaaliya inaadan aqoonina soo bixi, saxiix? Af Soomaaliya mudakaray ku tahay, laakiin ardada carabiga mu'anathay ku tahay, saxiix? Shamsadana waa la mid. Haddaba ardada iyo shamsada iyo dee mu'anath xaqiiqa ma aha, meel laga dhala ma leh, waa yahay. Iyo ta'niis xaqiiqi ahoo meel laga dhalo leh, sida dee shimbiraha iyo bini aadamka iyo wakukaa haweenka. Haddaba ta'niisku markaad labadaa u qaybiso, Haddana waxaad u sii qaybini arrintaas hoosuu ka qorayaa, si fiican u fahmay. Abyaaddana waa qaban doonnaa insha Allah, cashirka dhexdan ku joojin doonnaa isu kugu badani. Waxaa loo qaybiya ta'niidka xaqiiqi majaazi mid kastaba ha noqdee, yaa wuxuu u qaybsamay shayga mu'anadka ah mudakarkiisa iyo mu'anadkiisa in la kala yaqaano oo uu kala socmi karo iyo inaan la kala aqoonin. Yani mudakar iyo mu'anath la kala yaqaano sida bini aadamka oo kale, sida xayawaanaha looda iyo geela iyo ariga iyo shimbiraha iyo waa la yaqaanaa mudakarkooda iyo mu'anathkooda. Shimbiraha ma ogi, laakiin kuwa digaagta waa la yaqaana adigu alxaasil saxiix. Iyo mudakar iyo mu'anath aan la kala aqoonin sida xasharaadka yaryar, kaneecada iyo daqsiga iyo shinnida iyo waxaan yaryartii mu'anathkooda iyo mudakarkooda lama kala yaqaano, saxiix soo maaha? Mudakarka mu'anath in la kala yaqaan inaan la kala aqoonin, ayaga laftoodana xaqiiqi iyo majaazi bay usii qaybsami doonaani. Haddaba mu'anathka iyo mudakarka haddii la kala yaqaano, mudakarkii waa la yaqaan, mu'anathkiina waa la yaqaanaa. Mu'anathka kan mu'anathka ah in loo ta'niisiyo weeye xukumku, mudakarkana loo tadkiiriyo mar haddii la kala yaqaano. Ta'niisintaas loo ta'niisinayo iyadoo la kala yaqaano ta'niiskana loo ta'niisinayo yaa laba u qaybsamay: ta'niisinta inay waajib tahay iyo inay jaa'is tahay. Laba jeer bay waajibtaa, labadaa jeer wixii aan ahaynna jaa'is weeye. Labada jeer ay waajibi waxaa weeye marfuuc faacilku damiir mustatire hadduu noqdo, isla damiirulghayba mustatir ah, isla markaana mu'anath u noqonayo, xaqiiqiyu ta'niis iyo majaaziyu ta'niis midkuu doonaa ha noqdo, marba damiirulghayba mustatire hadduu noqdo mu'anathna u noqonayo in loo ta'niisiyaa waajib ah. Miaal hindun qaamat baa tiri, hindun qaamat waa faacilku damiir mustatir oo hiya hindadu u noqonaya, waana xaqiiqiyu ta'niis. Majaaziyu ta'niisna waa la mid. Ashamsu talacadaa tiri, ashamsu talacat, talaca ma dhihi kartid mar hadduu damiir mustatir ay yahay, damiir ghayba mustatira mu'anathna u noqonaya, majaaziyu ta'niis ba ha ahaadee, markaa waajib wey in loo ta'niisiyo. Mar labaadoo in loo ta'niisiya ay waajib tahay afar shardi haddii la helo, afarta buu u qoray, afar shardi haddii la helo. Afarta shardi waxaa weeye faacilku ismi daahira horta, mustatir damiir maaha, waa ismi daahir ah, laakiin waa xaqiiqiyu ta'niis. Kow shardi waaye, xaqiiqiyu ta'niis waa inuu yahay, waa kow. Labo, mufrad ama taniya, labadaa mid un waa inuu noqdaa, jamc waa inuusan noqonin. Saddex, ficliga iyo faacilka waa inaan la kala faslina, waa inay isku xigaan. Afar, ficliga faacilka rafcinaya waa inuusan nicmo iyo bi'so ahayn. Afartaa shardiyaa loo shardinaa. Waa ku celiyo, isagana waa qoraya. Marada labaad oo in loo ta'niisiyo ay waajibka tahay faacilka waa daahir, damiir ma aha. Daahir hadduu noqdo shardi waxaa ah horta xaqiiqiyu ta'niis waa inuu yahay, majaaziyu ta'niis waa inuusan ahayn, xaqiiqiyu ta'niis waa inuu yahay, waa kow. Labo, mufrad waa inuu yahay ama taniya waa inuu yahay, jamca waa inuusan noqonin. Jamacaas waxoogaa baa ku jira, asaga siduu u sheegaan waa garab mari haye garo mutamimkeena saasaan usoo garab marnay. Waa inuu mufrad yahay ama taniye yahay faacilku, waa inuusan jamca noqonin. Shardi labaad. Shardi saddexaad, ficliga iyo faacilka waa inaan la kala faslinin, waa inay isku xigaan. Shardi saddexaad, caamilka rafcinaya waa inuusan nicmo iyo bi'so ahayn. Afartaa shardi haddii la helo in loo ta'niisiyaa waajib. Qaamat hindun baa tiri, qaamat hindun, qaama hindun ma bannaano, waayo hinda waa xaqiiqiyu ta'niis, waa mufrad, iyada ficliga waa isku xigaan, ficligana nicmo iyo bi'sa maaha, soo maaha? Afartaa jeer in loo ta'niisiya, afartaa shardi haddii la helo in loo ta'niisiyaa waajib ah. Afartaa shardi mid ka mid ah haddii la waayo ta'niisku jaazim buu noqonaya. Xaqiiqiyu ta'niis ismi daahir weeye, waana xaqiiqiyu ta'niis. Talaca shamsu baa tire, talacat shamsu iyo talaca shamsu labadaba bannaan, way waa xaqiiqiyu ta'niis, laakiin waa la kala fasliyey. Ata alqaadiya bintulwaaqifi, ina Maalik warkiisii, ata alqaadiya bintu, bintada waa xaqiiqiyu ta'niis, laakiin alqaadiya mafcuulkaa fasliyey. Idaa jaa'aka almu'minaatu waa inkastuu jamc yahay kaasi waa yahay, waa labo.
Saddexaad waa inuu mufrad yahay ama taniya, labadaa mid waa inuu noqdaa, jamca waa inuusan noqonin. Hadduu jamac noqdo, jamaca mu'anas bana, jamcu mu'anasu saalim ha noqdo hadduu doono, ta'niidkiisu jaa'is buu noqoni, waajib ma noqonay. Oo qaamat ilmuslimaatu iyo qaama almuslimaatu labada waa ku bannaan tahay. Waa yahay. Shardiga saddexaad nicmo iyo bisa waa inuusan ahaynoo nicmatilmar'atu iyo nicma almar'atu labadiiba waa ku bannaan tahay. Muxuu ahaa shuruuddaas ayaa loo shardinayaa mas'alada labaad ee ta'niidka uu waajib yahay. Shuruuddaa haddii la waayana jaa'izu ta'niis ayuu noqonayaayo in loo ta'niisiya waa bannaan tahay. Waxaa isweydiina jamaca musanifka horta labada jamac, labada jamcu tasxiix mooye, jamcu taksiirku wuxuu ka dhigay majaaziyu ta'niis oo kale. Hadduu jamcu taksiir yahay, jamcu taksiirka mudakar iyo mu'anas midkuu doonaaba ha noqdee, isagoo in loo geliyana waa bannaan, in laga daayana waa bannaantu yidhi. Laakiin labada jamcu tasxiix, jamcu mu'anasu saalim iyo jamcu mudakaru saalim, mid walba mufradkiisu haleeshiiyey. Oo jamcu mu'anasu saalimna waa in loo ta'niisiyaa buu yidhi, jamcu mudakaru saalimna waa in ta'da laga daayaa buu yidhi. Saxiix. Marka warkaasuu mariyey, laakiin sida raajixa ah labada jamac oo saxiixa ah iyo jamcu taksiir isku daray majaaziyu ta'niis weeye. Sideedaba ta'niidka in loo ta'niifiyo waxa sababaya waxa weeye mu'anasnimadan xaqiiqiga ah. Mu'anasnimada xaqiiqiga ahna waa sida Ibnu Maaliga uu sheegoo kale daatu xirin buu yidhi. Waa in qofka loo ta'niisinayo waajibna uu yahay ta'niidku daata xirin waa inay tahay budci, yacni waa inay haweeney rasmi ah tahay. Ta'niidka waxa keenaya haweeney rasminimada waaye. Jamacan faraha badan ee la jamciyey, jamcu mu'anas saalim ba ha noqdee, hee xibin taran oo ka wada dhexayso lagu ta'niisiyaan jirin, qof walba goonidiisu u wata maano. Marka in loo ta'niisiyo waa u bannaan tahay, saasay yidhaahdaan. Warkaa beed baa jiray la dhihi jiray alfaacilu marfuucun kaqaama zaydu wamaata camru walaa yata'akharu ma dibdhacaya caamiluhu caamilkiisa canhu faacil walaa talxaqu uma haleelayso calaamatu tahniyatin aw jamcin, bal yuqaalu waxaa la dhihi qaama arajulaani warijaalu wanisaa'u, kamaa yuqaalu sida loo dhahaya qaama rajulun washadda yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wamalaa'ikatun bileyli aw mukhrijiyahum. Watalxaquhu waxaa haleelay calaamatu ta'niisin in kaana haddii uu yahay mu'anathan ka qaamat hindun wadalacat ishamsu. Majaaziyu ta'niis iyo xaqiiqatan labaduu ku miithaaliyey. Wayajuuzu lwajhaani waa bannaan yihiin fii majaaziyi ta'niisi, majaaziyu ta'niiskii aldaahiri daahirka ahaa. Ma arkaysido naxwu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, qad jaa'akum bayinatuna waa jirtaa iyadoon ta'dii laga daayey. Wa fi lxaqiiqiyi xaqiiqigiina ma arkay shuruudii buu tixinaya ayuu tirinhay. Wa fi lxaqiiqiyi xaqiiqiga almunfasili ka socmay oo ficliga kuma xigo, waa la kala dhexgalay, markaana waa laga tegi karaa. Naxwu xadarat alqaadiya, qaadiga waxaa u timid imra'atun haweeney, xadara alqaadiyana waad dhihi karta. Walmutasili kii ku xigana waa ku bannaan yahay oo fii baabi nicmo wa bi'sa, shardiga afraadna waa kaa. Naxwu nicmati almar'atu hindu, shardigii saddexaad buu ahaa sax. Wa fi ljamci, jamc waa inuusan ahayn shardiga afraad wey. Wa fi ljamci jamciina waa ku bannaan yahay. Naxwu qaalat alacraabu, alacraabu oo jamcu tagsiir ee qaalat ta baa loo geliyey aamana laa ilaa jamcayi tasxiixi, tasxiixa labadiisii jamac mooye. Mufradayhimaa labadooda mufrad ayuu la mid yahay. Naxwu qaama zayduuna waqaamat ilhindaatu, yacni qaamana in loo tadkiiriyaa waajib ah azayduuna maadaama jamcu mudakaru saalim uu yahay, alhindaatuna jamcu mu'anasu saalim maadaama uu yahay in loo ta'niisiyaa waajib ah, saasuu ku wadaa asagu waa yahay. Laakiin warkaasi laguma waafaqsano waa yahay. Kullu jamcin mu'anath beed baa jira sidaa ahaa. Laa ubaalii bijamcihi, haa ina qowmii tajamacuu wa biqatlii taxadaثuu laa ubaalii bijamcihim kullu jamcin mu'anath. Waxaa ku gabyaa la yidhaahdaa muxuu ahaa Zamakhshari, ina qowmii tajamacuu qoladaydii waa kulmeen, wa biqatlii taxadaثuu inay i dilaan ayayna ku sheekaystaan, laa ubaalii bijamcihim jamcooda dan ka meli kullu jamcin mu'anath in loo tacriidiyaa bannaan ku wadaa jamc walba waa kaa waa yahay. Lianna alfaacila waka waqaamat ilhindaatu wainama imtanaca waxaa mancoonaaday fi nasri, nasriga dhexdii waxaa ku mancoon maa qaamat ilaa hindun oo looma ta'niisin karo, lianna alfaacila faacilka mudakarun weeye, Mudakarka oo maxduufun la xadfay, ka xadfihi xadafkiisii buuna la mid yahay fii naxwi aw icaamun. Masderka hadduu munawan yahay, horta masder ismi daahira inuu rafciyo mooye damiir mustatire ma rafcin karo ilaa fii mas'ala waaxida. Masderku damiir mustatire ma rafcin karayo ilaa fii mas'ala waaxida. Mas'aladaasina waxaa weeye hadduu ficli alabi ah hadduu naa'ibka yahay, oo arrintu fadarba riqaabi oo kale hadduu yahay, markaasuu damiir mustatire rafcinaya. Marka marba ismi daahira hadduusan rafcinin mas'aladaa uu ku rafcinaya damiir mustatirena uusan ahayn, faacilkiisa waa xadfay. Marka wuxuu noqon karaa in la tanwiiniyo sidan oo kale, ama mafcuulkiisii loo idaafeeyo, ama al la geliyo, faacilku xadfay markaa waa yahay. Ka xadfihi xadafkiisa oo kale fii ow icaamun fii yowmin dii masqaba, icaamun masdar wey, faacilkiina waa la xadfay. Wa qudiya alamru, ficligii majhuulka loo bineeyey. Wa asmic bihim wa absir, siiqadii afcil ahaydoo mid ka hore lagu cadfay. Wayamtanicu waa mancoon yahay xadafka fii hayrihinna, afartaa wixii aan ahayn xadaf waa ku mancoon yahay, 7 jeeree la xadfa waa naga sheegay. Laman qadaa markii uu dhammaaday alkalaamu ka hadal markuu dhammaaday. Laman qadaa ee qowluhu in kaana mu'anathan uu yidhi, ay xaqiiqiya ta'niisi ee abyaadaas dambe ta'niisan macnawiyan ayaa loo jeedaa, yacni xaqiiquu mu'anath u yahay, imaa lafdan ta buu wataa ama alifu ta'niis buu wataa aydan noqodee owla ama mu wato. Walaa yaridu calayhi kuma soo aroorayo maa shay laa yatamayazu uusan socmaynin mudakaruhu mudakarkiisa min mu'anihihi uusan ka socmaynin, naxwu barquuth iyo wixii la mida, fainahu laa yu'anath wain uriida bihi mudakar kama dakarahu Abu Xayaan, wadakara ana maa fiihi taau ta'niis walaa yatamayazu mudakaruhu min mu'anathihi, naxwu namlatun mu'anathun weeye, wain uriida mudakar ba ha loo jeedo. Waqad nadama bacduhum daabitan xasanan ayuu dabdiyeyo, faqaala wuxuu yidhi, wuxuu ka wadaa abyaadan uu soo wado sharaxeeda aan idiin hormariyo. Wuxuu u wadaa mudakarka iyo mu'anadka haddii la kala garanayay kala socmayaan, waa masalada siduu musanifka u sheegay aan u qaacideyne, kaa warkeeda waa dhammaystirmay. Mu'anadka iyo mudakarka haddaan la kala garanaynin ka warran, yacni waxyaa ashyaadani mudakarna waa leeyihiin, mu'anasna way leeyihiin, laakiin ma la kala yaqaano, xasharaadka yaryar wey. Isla markaa waxaa suuroobi karaa mudakar xaqiiqa iyo mu'anath xaqiiqa yuu leeyahay, ama mu'anadkiisu majaazi weeye, labada waa dhici kartaa. Haddaba mudakarka iyo mu'anadku haddayan kala soocmaynin oo aan la kala sooci karin, isla markaana mudakar xaqiiqaa iyo mu'anath xaqiiqana uu leeyahay, qaacidadiisu waa sahlan tahay. Wax alla wixii aan ta wadanin waa u tadkiirini, mudakar ahaan adoo la dhaqmi, walow mu'anadka u jeed haddaad doonto. Barquudka uu miaaliye waaye, oo barquudun haddaad mu'anadkeeda u jeed, injirboodadii waaye, haddaad mu'anadkeeda u jeeddo xataa waxaad leedahay cadda barquuthun, caddat barquuthun ma dhihi kartid, barquuthun aad leedahay, cadda barquuthun, bal injirbooddaa qaniintay. Hadduu ta watana inaad u ta'niisisaa waajib ah, walow mudakarkiisa u jeed haddaad doonto. Namlatun soo maaha, waxaa caddat namlatun baad dhihi, cadda namlatun ma bannaana, qaalat namlatun oo kale waa yahay. Mufradnimayna ta'daa tusi ee mu'anathnimo ma tusayso. Qaalat markaad leedahay namlatu, namladaasi mu'anathnimay ma tusayse, waxay tusi hays, waayo mudakarkiisaba ta'da wuu wataa, mana la kala garanayo. Waa isla fahanno malaynaya. Waa yahay. Waxaa yimid hadduu majaazi yahay, ma la kala yaqaano mu'anadka iyo mudakar, laakiin mu'anadkiisa baan xaqiiqi ahayna majaazi ah, kaasi wixii aan ta wadanin u tadkiiri, wixii ta watana jaaza wajaaza. Intaasuu soo wadaa marka. Marka wuxuu ku yidhahay qowluhu in kaana mu'anathan ey xaqiiqiya ta'niis ayaa loo jeedaa, ey ta'niisan macnawiya. Xaqiiqiyo ta'niisna waxaa loo jeedaa ta'niis macnawi, meel laga dhaluu leeyahay. Imaa lafdan, lafdigana waa ka mu'anathoo calaamatu ta'niisu lafdiga wataa aydan noqode, ow laa ama mu wato. Walaa yaridu calayhi kuma soo aroorayo maa shay laa yatamayazu uusan socmi karin mudakaruhu min mu'anathihi, naxwu burquuth oo kale, fainahu laa yu'anahu loo ta'niisin maayo, wain uriida bihi mu'anathun haba loola jeedo, kamaa dakar siduu sheegay, ama kamaa dukira sida la sheegay, kamaa dakara Abu Xayaan, Abu Xayaan siduu sheegay. Wadakara wuxuu sheegay Abu Xayaan ana maa fiihi taa'u ta'niis, Namlatun oo kale weeye. Walaa yatamayazu mudakaruhu min mu'anaihi, naxwu namla mu'anathun weeye. Wain uriida mudakarun ba ha loola jeedo haddii la doono. Soo waadix maaha? Waqad nadaba bacduhum daabitan xasanan faqaal: maa fiihi taa'u ta'niithi xaythu yuclamu tadkiiruhu muxatamun kadalxatin wa taa'u laysat tuctabar ilaa idaa mayaza unhaa ow dakar, waxaythu lam yumayizuu ka namla faanith ilkula waxarir naqla ilaa aakhirihi. Maa shay fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay taa'u ta'niis ay ku sugan tahay, xaythu meel yuclamu la garanayo tadkiiruhu mudakarkiisa la garanayo, tadkiiruhu mudakarayntiisa muxatamun waajib ah. Yani mudakarka mu'anath waa la kala yaqaanaa, mudakarka de waa inaad u tadkiirisaa oo qaala zaydun waa inaad tidhaahdaa, walow dalxatu oo ta wadataba ha noqdee. Intaasuu soo wadaa. Maa shay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay taa'u ta'niis xaythu meel yuclamu la garanayo tadkiiruhu mudakarkiisa la garanayo, tadkiiruhu mudakarayntiisa ayaa muxatamun la waajibiyey, ka dalxatin weeye. Wa taa'u ta'da dalxa ku jirtaa laysat ma aha tuctabaru mid la tixgelinaya ma aha, maadaama mudakarkii inuu mudakar iyo xaqiiqa loo hubo, ilaa idaa mayaza inuu soocmayo mooye unhaa unha ow dakar. Hadduu yacni ta'du inay mudakar iyo mu'anas kala sooci mooye, ta mudakar la geliye ictibaar ma leh. Waa fahantaan malaynaya. Waa yahay. Kadalxati wataau ta'dii laysat ma aha tuctabaru mid la tixgelinaya ta'du ma aha ilaa idaa mayaza inuu soocmayo mooye bihi ta'da uu ku soocmayo unhaa unha inuu soocmayo ow dakar inuu soocmayo. Waxaytu meel lam yumayizuu ayan kala soocin, mudakar mu'anas lama kala yaqaano, ka namlatin weeyaane. Faanith ta'niithi alkulla dhammaan u ta'niithi taabuna wataa. Waxarir sug naqlahu, yani saafiye naqlahu soo raridii, waxarir naqlahu waa iska tamaamulbeyt. Waxkum xukmi bitadkiiri ladii kii mudakarnimadiisii tajarada ka qaawnaaday min taa'i taaniitin ka qaawnaaday, siwaa maakii mooye warada soo arooray mu'anahan xaal uu yahay. Siwaa maa warada mu'anathan wuxuu jeedaa wixii samaacahoo la maqlay, dee samaaciisaad raaci. Siwaa maa shay mooye warada soo arooray mu'anathan xaal uu yahay, faxris ku dadaal cala itibaaci, samaaca inaad raacdo ku dadaal. Fadaaka kaa maqsuurun waxaa loogu gaabsanaya cala samaaci, maqalka ayaa loogu gaabsanaya. Haadaa arrinku idaa kaana waa haddii uu yahay majaaziyahumaa, majaaziyu ta'niis haddii uu yahay. Amaa idaa kaana xaqiiqiyahumaa hadduu xaqiiq yahay, fain tamayazaa haddii ay kala socmaan faanith ta'niisi. Warkii unbuu ku celiyey. In yurad haddii loola jeedo mu'anathun wackis dabagedi ka hindin iyo waudad weeyaan, hadduu mudakar yahayna u tadkiiri weeye. Amaa ida tamyiizku saara hadduu noqdo saaqitan mid dhacay, fadakiril kulla waxay aan ta'wadanoo idin u tadkiiri. Fahaaka qaado adaabit, adaabitkaasi qaado. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.